Waxaa iminka isaguna stuudiyaha igula sugan Maxamed Cumar Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishankani Saab. Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay, Boosh.
Marxalado nooceeya ayay soo mareen wadahadaladani aan dhanka sharciga aan loo eegin laakiin xalka laga eego ee u dhexeeyey xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland iyo mucaaradkii ay sayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ognahay dalkan Somaliland inuu caan ku yahay in, maxaan ku dhahdaye, marka la isqabsado ama dowladaha iyo mataqaanaa mucaaradku isqabsadaan ama sidoo kale dad kale oo dee arrimaha bulshada dhexdeeda la isqabsado, inta badan xaggii mataqaanaa khilaafkaasi dhashay xagga sharciga loo raadin lahaa in maxaan ku loo raadiyo xal kale oo ah mataqaanaa xal dhaqan oo ah mataqaanaa in geed hoostii lagu wada hadlo, kadibna markaa wixii la isku hayay mataqaanaa halkaa lagu dhameeyo. Taasi Somaliland mataqaanaa caado u ahayd oo mataqaanaa kusoo dhaqmaysay. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey intii Somaliland ay qaadatay hanaanka dimuqraadiga ah ee mataqaanaa la sameeyey dee dastuurka, wixii ka dambeeyey 2001-dii ee loo gudbay hanaanka xisbiyada badan, waxaa inta badan dhici jirtay in xisbiyada mucaaradka iyo mataqaanaa xukuumadihii kala dambeeyey ay kolbe isku dhacayeen oo mataqaanaa inta badan la isku qabsan jiray mataqaanaa ama arrimaha doorashooyinka ama waxyaabaha kale ee ka dhexeeya ee mataqaanaa ka wada shaqeyn karaan. Hase yeeshee inta badan khilaafyada dhex mari jiray xukuumadihii kala dambeeyey, laga soo bilaabo xukuumaddii Udub ee uu hogaaminayay Daahir Riyaale Kaahin ilaa xukuumadihii kala dambeeyey ee mataqaanaa Kulmiye, mar walba mucaaradka way isku dhici jireen. Mar kasta oo mucaaradka iyo mataqaanaa muxaafidku ama dee xukuumaduhu isqabsadaana, inta badan looma eegi jirin xalkooga mataqaanaa ama in khilaafkaasi ay isku qabseen arrimo sharci looma eegi jirin. Inta badan waxaa loo eegi jiray in mataqaanaa xal mataqaanaa wada ogol ah oo mataqaanaa markaa laisla wada qaato lagu dhameeyo. Waxaan ognahay mucaaradkii ugu adkaa waxa uu la kulmay ama de wuxuu jiray xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin Udub, laga soo bilaabo 2003-dii ilaa 2010-kii. Marka inta badan waxaa dhici jiray in xukuumadihii labada xisbi mucaaradka ahaa ee UCID iyo Kulmiyo xilligaa mucaarad ahaa ay isku dhici jireen xukuumaddii Udub. Waxyaabaha u badan la isku qabsay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Marka la isqabsado inta badan ama guurtida ama odayaal dhaqan ama marka qaarkood oo beesha caalamka soo dhexgeli jirtay ayaa dhexdhexaadin jiray, miiskaa la isku soo horfadhiisan jiray. Inta badan khilaafyadaasi waxaa markaa lagu xalin jiray uun qaab mataqaanaa isku tanaasul oo mataqaanaa aan sharciga loo eegin oo mataqaanaa xal siyaasi ah ayaa lagu gaari jiray. Haddaynu soo qaadano heshiisyadii ugu saameynta badnaa ee mataqaanaa dee dhex maray mucaaradka iyo muxaafidka ama xukuumadaha iyo mataqaanaa xisbiyada mucaaradka, waxaan ka soo qaadan karnaa heshiis ay wada gaadheen xukuumaddii Udub ee uu Daahir Riyaale hogaaminayey iyo mataqaanaa xisbiyadii mucaaradka ahaa ee xilliga oo Kulmiye iyo UCID ay kala hogaaminayeen Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe. Heshiiskaasi wuxuu socday ama wadahadalaasi kadib mark waxay socdeen laga soo bilaabo 13-kii May ilaa 1-dii Juun sanadkii 2008-dii. Marka wadahadallo badan baa socday. Waxaa la isku hayeen waxay arrimihii doorashooyinka iyo mataqaanaa sida doorashooyinka loo qabanayo, iyadoo imika arrintan sawirkaas maalinta taagan uu la mid ahaa sawirkan maanta taagan oo kale, waa waxa arrintii doorashada madaxtooyada iyo doorashadii golaha deegaanka oo isku beegnaa, weliba doorashada golaha deegaanka ay soo horeynaysay. Kadib wadahadallada muddada dheer qaatay waxay sababeen in heshiis siyaasiya la gaadho. Heshiiskaas siyaasiga ah oo ka koobnaa lix qodob, maxaan ku dhahday, waxaa ugu muhiimsanaa in doorashadii madaxtooyada laga soo horsay tii deegaanka oo doorashada deegaanka dib loo dhigo, tii madaxtooyada mataqaanaa la qabto. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey ka mid ahaa in mataqaanaa in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka. Marka wuxuu ahaa xal siyaasi ah ee mu ahayn xal dee loo eegay sharciga iyo mataqaanaa dastuurka mu ahayn. Heshiiskaasi wixii ka dambeeyey dee waxay ka wada shaqeynayeen markaa mucaaradka iyo xukuumaddii Udub sidii doorashooyinka loo qaban lahaa. Haddana mar kasta oo heshiis siyaasi la gaadho, waxaa ka soo baxayay galdaloolooyin ama khilaaf kale ayaa mar labaad dee ama khilaafkooda dib usoo cusboonisay, maadaama marka hore sharci aan loo eegin. Mar kastoo haddana heshiiskaasi uu hore uu burburo ama mataqaanaa khilaaf ka dambeeyo, haddana mar labaad baa miiska laiskugu imanayey oo mataqaanaa heshiis kaloo siyaasiya la gaarayey. Kadib heshiiska 2008-dii hal qodob ba ka fulay, qodobkii ahaa in doorashada madaxtooyada lasoo horeysiiyo si deegaanka dib loo dhigo. Hase yeeshee qodobadii kale oo dhan way fuli waayeen. Haddana mar kale ayaa mataqaanaa mucaaradkii iyo muxaafidkii ama xukuumaddii Udub iyo xisbiyada mucaaradka is qabsadeen, khilaafkooda cirka ayuu maray. Marka waa markii keliya ahee Somaliland dhacday mataqaanaa in dibadda looga yimaado oo mataqaanaa la heshiiyo.
Intaynaan taa inaan gaadhin, maxaa loo fulin waayey qodobada kale oo dhan marka laga reebo in doorashada madaxtooyada lasoo hormariyo waqtigaas?
Qodobka quraata ee mataqaanaa ay markaa mucaaradku ama xisbiyada mucaaradka ahaayee Kulmiye iyo UCID ay ku dheganaayeen ee xilligaa sanadka 2008-dii ay xukuumaddii mataqaana Udub ku cadaadeen waxay ahayd in doorashada madaxtooyada lasoo horreysiiyo oo mataqaanaa dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka. Sidaan ognahay, doorashada golaha deegaanku waxay qabsoontay 2002-dii. Markaa waxay ahayd inay qabsoonto 5 sano kadib, 2007-dii bay qabsoomi lahayd. Hase yeeshee dib u dhacyo badan baa ku yimid. Markasta doorashooyinkeena xilligooda kuma qabsoomaan oo marka dib u dhaca doorashooyinka ayaa wuxuu sababaa in khilaafyo ay ka dhashaan. Doorashadii madaxtooyaduna waxay qabsoontay 2003-dii. Markaa iyaduna 5 sano kadib bay qabsoomi lahayd oo ku beegan 2008-dii, iyadana dib baa loo dhigay oo dhowr jeer baa dib u dhac ka yimid. Markaa maadaama oo doorashadii madaxtooyada qabsoomi weyday, xisbiyada mucaaradkuna, gaar ahaan Kulmiyana, uu aad u dareynaya in doorashada madaxtooyada qabsoonto, oo markaa uu rajo ka qabay mataqaanaa markuu eegay taageerayaashiisa iyo mataqaanaa sida xisbiga loo taageersan yahay, uu rajo ka qabay inuu heli doono, isagoo sidoo kalena cabsi ka qabay haddii doorashada golaha deegaanka lasoo horeysiiyo in mataqaanaa markaa xukuumaddii Udub ama xisbigii talada hayay Udub uu taageero badan ku helo mataqaanaa doorashada golayaasha deegaanka oo mataqaanaa ay dee usoo baxaan maayaro iyo golayaal deegaan oo u ololeeya. Iyadoo taa laga duulayo, qodobadii kale ee ahaa waxaa kamid ahaa qodobada in diiwaangelintii oo berigaa diiwaangelinta qaabka imika loo sameeyo aan loo samayn jirin oo qaab manual ama gacanta dadka lagu diiwaangelin jiray, khalaad baa kasoo baxay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ayaa sababay inay fuli waayaan. Hase yeeshee sababta uu fulay qodobka ahaa in doorashada madaxtooyada lasoo horeysiiyo waxay ahayd tanaasul markaa uu muujiyey mataqaanaa xukuumaddii Udub uu hogaamiyey Daahir Riyaale Kaahin oo uu muujiyey mucaaradka. Qodobkaasi markaa sidiisa lagama bixin, sidiisuu fulay. Hase yeeshee haddana mar kale ayaa heshiis kale ama wadahadal kale loo bilaabay mucaaradkii iyo muxaafidkii 2009-kii. Waxay heshiiskii ay kasoo bixeen lixdii qodob ee sababay in doorashada madaxtooyadu ay qabsoonto 2010-kii. Heshiiskaas wuxuu sababay markaa in xukuumaddii Kulmiye oo uu hogaaminaya Axmed Maxamed Axmed Siiraanyo ay ku guuleyso taladii dalka kadib markii doorashada la qabtay 26-kii Juun 2010-kii. Haddana xukuumaddii Kulmiye ee timid waxaa mucaarad ku noqday oo dee soo baxay una xisbiyo mucaarad ahaayo. Markii la qabtay doorasho ururada dib loo furay, waxaa soo baxay xisbi Udub, meeshuu ka baxay. Hase yeeshee waxaa soo baxay dee xisbigan UCID oo isagoo hore u jiray iyo xisbiga Wadani ee haatan isna mucaaradka ah. Markaa isku dhacyo badan baa iyaguna yimid, inkasta oo isku dhaca mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye intii madaxweynaha talada dalka hayay intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2017-kii aad buu u yaraayo, inta badan dee iskuma dhici jirin. Dhowr jeer oo muddo kordhino dib u dhaceenna waxay ahayd heshiisyo siyaasi oo laga gaadhay bay ahaayeen oo mataqaanaa markaa mucaarad adag adag oo mataqaanaa xukuumaddaasi ay waajatay ma jirin. Hase yeeshee khilaafka ugu badani ama ugu adagi ama ugu saameynta badnaa wuxuu bilaabmay intii uu talada dalka hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laga soo bilaabo 2017-kii ilaa maanta. Markaa waxaa dhacday labadii sane u horeeyey markii uu Muuse Biixi talada dalka hayay, laga soo bilaabo 2010-kii 13-kii December, labadii sane u horeeyey wada shaqayntii waxay istaagtay oo mucaaradka iyo muxaafadka, gaar ahaan xisbiga Wadani iyo mataqaanaa xukuumadda, kadib markii xisbiga Wadani uu soo jeediyey talooyin ahaa in komishinkii doorashooyinka qaabkii uu saluug ka muujiyey qaabkii doorashadii madaxtooyada ee xilligaa qabsoontay, isla markaana uu soo jeediyey talooyin ahaa in komishinkii doorashooyinka ee hore ee doorashada madaxtooyada qabtay la kala diro, iyadoo xukuumadda Kulmiyana iyo madaxweynuhuna ay ku adkaysteen in doorashadaas ahayd doorasho fiican oo mataqaanaa si xor iyo xalaal u qabsoontay, isla markaa komishinkaasi aanay wax khaladaad lahayn. Madaxweynuhu ku dooday in ma awood aan lahayn komishinka kala diro. Hase yeeshe ee jiitan badan oo 2 sano qaatay, waxaa markii u horeysay mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye ee uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ay iskugu yimaadeen bishii Julaay 2019-kii ayay heshiis bay kala saxeexdeen ay mataqaan markaa goobjoog ka ahayeen madaxweyne Muuse Biixi iyo labada hogaamiye ee xisbiyada mucaaradka ah. Heshiiskaasi wuxuu ka koobnaa heshiis wuxuu ahaa sideed qodob. Markaa wuxuu ahaa heshiisna siyaasi ah oo qaab sharciga loo eegin. Heshiiskaasi waxaa ku jiray oo ugu muhiimsanaa in tirada xubnaha komishanka, imika sidaan ognahay komishanka doorashooyinka waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood oo mataqaanaa ka kala yimaada xisbiyada iyo xukuumadda. Laba xubnood waxaa leh xisbiyada mucaaradka, saddex xubnoodna waxaa soo magacaaba madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye oo isku lamaan, laba xubnood waxaa keenay golaha guurta. Marka heshiiskaasi wuxuu ahaa in la kordhiyo tirada komishanka doorashooyinka oo laga dhigo sagaal xubnood, iyadoo markaa xisbiyada iyo xukuumadda isla qaateen in golaha wakiilada ee xilligii golihii wakiilada hore loo gudbiyo mooshin wax lagaga bedelaya xeerka si komishanka doorashooyinka looga dhigo sagaal xubnood oo tirada loo kordhiyo. Waxaa kaloo qodobadaasi, maadaama sideed qodob ahayn aad u badnaayeen, waxaa kaloo ku jira qodob ahaa isagana haddii golaha wakiiladu ama golihii wakiilada hore ay diidaan ama dee lagu fashilmo in mataqaan lagu qanciyo in komishanka doorashooyinka la kordhiyo, qodob kale oo qodobka afraad baa dhigayay in mataqaanaa komishankii doorashooyinka markaa joogay ayagu doorashada iyo diiwaangelintii iyo codbixintii wixii ka shaqeeyaan. Hase yeeshee marka doorashada kadib golaha wakiilada cusub ee yimaada oo kan imika jooga Loo gudbiyo mooshin wadajir oo wax lagaga bedelayo xeerka, isla markaana tirada komishinka lagu kordhinayo. Heshiiskaasina muu hirgelin, maadaama heshiis siyaasi ahaa muu hirgelin, oo waxaa dhacday in golihii wakiilada hore intay fadhiisteen ay heshiiska ku tilmaameen sharci darro. Marka haddana khilaaf kale oo cusub ayaa halkaa ka bilaabmay, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay ku eedeeyeen xukuumadda inuu golaha wakiilada la kaashaday in mataqaana heshiiskaasi ay diidaan, iyagoo golaha wakiilada ay ku doodeen in heshiiskaas uu marka horeba ahaa mid baalmarsan sharciga oo mataqaana aan xisbiyo dee arrimaha shuruucda heshiiska gaari karin. Markaa saasuu heshiiskaasina intiisa badan uu ku fashilmay oo maxaan ku dhahay aan waxba laga qabanin. Haddana waan waan dambe iyo kulano dambe kadib, waxay mar labaad xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay yeesheen bishii February 2020-kii ayay kulan dambe iskugu yimaadeen. Kulankaasi isagana waxaa ka soo baxay heshiis dhigayey mataqaanaa in guddigii doorashooyinka ee hore lagu kabo mataqaanaa guddi farsamo, oo komishinkii hore ee doorashooyinka ee doorashadii madaxtooyada qabtay 2007-dii ay noqdaan guddi mataqaanaa farsamo, oo mataqaanaa awoodihii guddoomiye komishinkii markaa talada hayay mataqaanaa ayaa lagu wiiqay, iyada oo guddi farsamo loo qacan geliyey. Heshiiskaasi isna haddana sidiisii umuu hirgelin, oo maadaama isna aanu ahayn heshiis sharci oo heshiis siyaasi ahaa, sidiisii umuu hirgelin. Haddana mar kale ayaa Julaay 2020-kii ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay isku yimaadeen, heshiis kale oo siyaasi ah ay wada galeen. Heshiiskaasi wuxuu wax ka bedelay heshiiskii hore ee January February 2020-kii la galay. Markaa waxaa lagu soo daray qodobo ahaa in komishinka doorashooyinka loo soo celiyay awooddoodii sharciga ahaa, maadaama komishinka doorashooyinku yihiin cidda quraata ee dee xaqa u leh doorashooyinka qabato. Marka waxaa meesha laga saaray guddigii farsamada ee markii hore loo qacan geliyeen doorashooyinka qabsoomaan. Hase yeeshee waxaa isla qaatay haddana heshiiska dambe lagu daray in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka iyo xubnihii komishinkii hore ee doorashooyinka ee mataqaanaa Cabdiqaadir Iimaanyo mataqaanaa hogaaminayeen, in maxaan ku rahday ay noqdaan guddi farsamo oo saddex xubnood beesha caalamka, marka ayagu la maamulaan komishinka doorashooyinka. Hase yeeshee awoodihii oo dhan waxaa dee loo qacan geliyey komishinka doorashooyinka. Markaa isna guddigaa farsamo ayaa mataqaanaa isna heshiis mu ahayn markaa sharci, oo dee sharcigu wuxuu dhigayaa in komishinka doorashooyinka ay mataqaanaa ay qabtaan doorashooyinka. Isna waxaa heshiis siyaasi ah. Heshiiskaa u dambeeyey ee la galay July 2020-kii wuxuu noqday kii horseeday in la qabto doorashadii isku sidkaneyd ee mataqaanaa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee qabsoontay 31-kii May labada kun iyo maxaan ku rahay 21-kii. Hase yeeshee intii aan doorashada la gaadhin ka hor, xilligii lagu jiray mataqaanaa musharaxiintu liisas soo gudbinayeen iyo kala reebistii wixii markii la gudbinayay, khilaafaad kale ayaa haddana ka dhex qarxay xukuumadda iyo mucaaradka. Waxaa dhacday in musharaxiin badan oo ka socday xisbiyada siyaasadda ama xisbiyada mucaaradka la xidhxidhay. Iyagana haddana waxaa lagu dhameeyey kiiskooga markii dambe heshiis siyaasiya oo ka shaqeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mataqaanaa odayaal kale ka shaqeeyeen. Marka mar kasta oo mucaaradka iyo muxaafidka qabsadaan, laga soo bilaabo 2008-dii ilaa maanta, waxaa dhacaysay in laisku yimaado miiska wadahadalka, iyada oo markaa la eegayo xaal mastuur oo lagu dhammaynayo khilaafka jira, oon loo eegayn dee shuruucdii nidaamka. Waayo haddii waxaa dhacaysa haddii mataqaanaa la idhaahdo sharciga hala raaco, waxaa dhici karta in sharcigii dhinac walba qolba dhinac kasoo akhrido, marka khilaafka sii adkaado. Oo tusaale ahaan imika heshiiskan u dambeeyey ee imika ama kulamo u dambeeyey u socda mucaaradka iyo muxaafidka, waxaa ka shaqeeyey ergo dee isxilqaantay oo madax dhaqameeda. Waxaa kaloo iyaguna lagu kabay ergo golaha guurta iyaguna ka socda. Marka dhowr imika ilaa 27-ka maalmood u dambeeyey waxay ku jireen wadahadallo iyo waanwaan isku soo jeed, inkastoo caqabado badan la kulmayeen. Aakhirkii shalay baa mataqaana ay la kulmeen madaxweynaha ergada madax dhaqameedkii. Kulankaana waxaa ka soo baxay isna heshiis siyaasi ah oo mataqaana wax lasla qaatay in maxaabiistii xidhnayd ee isku jirta siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta lasoo daayo. Iyadana isla shalay waa la dhameeyey. Maantana haddana kulan kale ayaa madaxtooyada laisku yimid oo isku hor fadhiisteen xisbiyada mucaaradka iyo mataqaanaa xukuumaddii Kulmiye oo hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi. Iyadana waxaa la sheegayaa dee in mataqaanaa inkastoo wadahadal weli socdaan, hase yeeshee imika sida wararka hordhici sheegayaan ee dee lasla qaatay isfaham ah in wadahadalka lasii wado oo bacda iidda mar labaad laisku soo noqdo. Marka waa wadahadallo soconayo oo siyaasiya oo laga yaabo hadhowna mustaqbalka marka kulamada dambe la yimaadaan in isna heshiis siyaasiya la gaadho, oo mataqaana arrimahan laisku haysta ee khilaafka doorashooyinka iyo sida loo soo kala horeysiinaya iyo waxyaabaha kale ka dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka in lagu dhameeyo heshiis siyaasiya ayaa dhici karta iyadana.
Wadahadalka ma mid siyaasiya baad is leedahay wuu noqonayaa mise mid sharci salka ku haya?
Markaanu eegno taariikhda Somaliland iyo qaabka loo xaliyo khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ama xukuumadaha iyo xisbiyada mucaaradka, waxaan u baranay in khilaaf kasta oo ma taqaannaa siyaasi ah lagu dhameeyo heshiis siyaasi ah. Marka waxaan rajeynayaa un in khilaafkan imika u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Kulmiye oo isan salka ku haya un qaabka doorashooyinka loo soo kala horeysiinayo iyo ururadan siyaasadeed ee la furay iyo doorashada madaxtooyada inay xilligeeda ku qabsoonto iyo doodaha ka taagan, in iyadana lagu dhameeyo un baan filayaa, maxaan ku leeyahay, heshiis siyaasiya oo ma taqaannaa xal siyaasiya laga gaadho oo dhinac walba la isla ogol yahay. Marka heshiiskaasna wuxuu ku iman karaa dhowr nooc, oo waxaa dhici karta in ma taqaannaa xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ay dhexdooda heshiiyaan, oo iyagu intay wax isku afgartaan, ma taqaannaa intay xal isla eegaan, maxaa inoo xal yidhahdaan, marka duruufaha oo dhan la eego, marka iyagu wax isla qaataan oo kadibna halkaa saa loo fuliyo. Waxaa kaloo dhici karta in xisbiyada iyo xukuumadda isfahan waayaan, kadibna ergadan dhexdhexaadinta ay u kala dab qaado, marka iyadoo ay soo saarto go'aamo ay u arkayso xal. Marka maadaama oo dhinacyadoo dhan ay siiyeen ma taqaannaa kalsooni ergadan dhexdhexaadinta, waxaa suurtagala in ma taqaannaa go'aanka ay soo saartay ee siyaasiga ah iyadana lagu qanci doono. Marka la isku duuduubo, wuxuu noqon doonaa uun heshiis ama xal siyaasi ah oo inta badan aan ku salaysan dhinaca sharciga loo eegin ayuu noqon karaa.
Waa tahay, haddii muddo kordhin la sameeyo, saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa ururada siyaasadda iyo xukuumadda oo iyagu dhinac wax u wada waday oo qorshahoodu ahaa in loo soo horumariyo doorashada ururada?
Horta marka laga bilaabo maanta oo aynu joogno, marka loo eego xilligii waktiga ka hadhay doorashada madaxtooyada, waxaa suurtagala mataqaana farsamo ahaan inaanay suurtagal ahayn in doorashada madaxtooyada la qabto. Waxaa kaloo iyadna suurtagala farsamo ahaan inaanay suurtagal ahayn in la qabto doorashadii ururada ee tooska ahayd. Tusaale ahaan marka xeerkan doorashooyinka, xeer guud ee doorashooyinka, waxaa ku qoran in komishinka doorashooyinku ay soo saaraan, ay cayimaan maalinta doorashada la qabanayo 120 maalmood ka hor dhammaadka madaxleedka madaxtooyada. Iminka 120-kii maalmood way dhow yihiinba. Marka loo eego xilliga doorashada madaxtooyada la qabanayo, waxaa ka harsan 119 maalmood meelaha qiyaastii, marka loo eego maanta oo aynu taagannahay ilaa 13-ka November. Marka komishinku waxay haystaanba imika muddo ka yar toddobaad ama dhowr 11 maalmood ama 10 maalmood muddo ka yar inay ku soo saaraan go'aan ah in doorashadii madaxtooyadu ay qabsoomayso, oo iyagoo raacaya waktigii sharcigu uu xadiday ee ahaa in 120 maalmood ka hor ay soo saaraan, isla markaana madaxweynaha loo gudbiya. Madaxweyne markaa 15 maalmood ka hor isna 15 maalmood gudahooda ku soo saaro digreeto uu ku cayimayo xilliga doorashada qabsoomayso. Marka duruuftaa la eego, komishinka doorashooyinka maanta ma jiraan. Afar xubnood baa jira oo ma taqaannaa la ansixiyey, saddexda xubnood kale waa tii la diiday. Waxaa suurtagala golihii wakiiladu maanta inay fasax iyaguna galaan oo mataqaana fasax xooga caadiga ay galaan, oo mataqaana uu qaato ugu yaraan mataqaana 45 maalmood haddii u yar yihiin, oo ilaa 4 toddobaad meelahaas, 2 toddobaada. Waxaa kaloo suurtagala in muddo 8 toddobaad sidii hore u dhacday ay qaataan. Marka sida ka cad hadalkii uu jeeday madaxweynuhu maalintii la dhaarinayay afarta xubnood komishinka, wuxuu sheegay in xubnaha komishinka la soo dhammaystiri doono kadib marka golaha wakiilada fasax ka soo noqdaan. Marka afartan xubnood komishinkana imika jirana suurtagal uma aha inay shaqadii sii qabtaan oo iyagu ay deecaymaan ama ay go'aan ka soo saaraan 120 maalmood ka hor, iyagoo xeerkaa eegaya inay ku soo saaraan go'aankii ahaa inay cayimaan xilliga doorashada. Marka automatic qodobkaas saasuu ku buraya, meesha kaga baxayaa. Marka farsamo ahaan suurtagal noqon mayso doorashada madaxtooyada. Marka waxaa laakiin suurtagala in xal siyaasi laga gaadho. Waxaa iyaguna jira in imika marka loo eego xeerkan, xeer number 14, wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor in la furo diiwaangelintii xisbiyada ama ururada siyaasiga. Already waa la furay oo qodobka waa la raacay, diiwaangelinta way socotaa. Hase yeeshee waxaa la isku khilaafsan yahay oo khilaaf ka taagnaa doorashada ururada goormaa la qabanaya. Dastuurku wuxuu qeexay xilliga la qabanayo doorashada madaxtooyada, oo waxay ku cad tahay bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha. Markaa madaxweynuhu xilkii wuxuu la wareegay, marka madaxweynaha talada wuxuu la wareegay 13-kii Disembar 2017-kii, waqti wuxuu kaga eegyahay 13-ka Disembar 2022-ka. Markaa doorashada madaxtooyada waxay qabsoomaysaa 13-ka Noofembar, iyada sharcigeegu cad yahay. Hase yeeshee sharcigii waxaanu caddayn maalinta exactly maalinta rasmiga ee la qabanayo doorashada ururada marka diiwaangelinta la dhameeyo. Hase yeeshee xeerku wuxuu sheegayaa in 6 bilood gudahood oo laga ka bilaabmaya June ilaa 6-ka December inta udhexaysa un la qaban karo. Laakiin waxaa ka horeynaya dee jaranjarooyin badan, diiwaangelintii, qiimeyntii, kala saaristii ururadan, wixii o dhan baa ka horeynaya. Marka duruufahaasoo dhan la eego, suurtagal noqon mayso in iyadana laga gaarsiiyo doorashada ururada. Marka waxaa suurtagala in xisbiyada iyo xukuumaddu ay isku afkartaan In mataqaana la sameeyo muddo kordhino laisla ogol yahay oo madaxtooyada loo kordhiyo, mataqaana xisbiyada loo kordhiyo. Hase yeeshee caqabad ugu weyn waxay soo waajahaysaa ururadan siyaasadda ee doonaya mataqaanaa inay isdiiwaan geliyaan. Ururo badan baa ayaa ku dhawaaqay oo sheegay inay ururo yihiin. Waxay u gudbiyeen waraaqahoogii guddiga diiwaangelinta u gudbiyeen. Kadib markii guddiga diiwaangelinta ay sheegeen in diiwaangelinta ay furmayso 27-kii Juun. Hase yeeshee waxaa suurtagala mataqaanaa in mataqaanaa imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen in ururadu ku shaqeeyaan oo dhan aan loo dhamaystirin oo laga dhursugo mataqaanaa, iyadoo laga dhursugo heshiiskan dee mataqaanaa wadahadalkan u socda xisbiyada iyo xukuumadda, maadaama imika saddex xisbi qaranee jira ee dee liisanka haysta ay yihiin saddexna Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, oo dee ururadu marka aan door uga banaaneen, maadaama ururada aan la diiwaan gelinin. Haddii imika ururada inta la diiwaan geliyo mataqaanaa la kala saaro, ay soo bixi lahayn markaa ururo haysta shahaadadii kumeel gaadhka ahayd, waxaa suurtagal ahayd inay door ku yeelan lahaayeen mataqaanaa geedi socodkan wadahadala. Laakiin imika dee ururada lama aqoonsanaba oo waxay ku jiraan 45 maalmood ee diiwaangelinta ku jiraan, inay kasoo gudbi doonaan diiwaangelinta oo shuruudaha buuxin doonaan iyagana ku hari doonaan lama kala ma kala cadda. Marka maadaama oo mataqaanaa ay calaamad sala saaran tahay, iyaga sheekadu waxay ku koobnaanaysaa un mataqaanaa inay ka dhur sugaan uun mataqaanaa wadahadalladan u socda xisbiyada. Cidda heshiinaysaana waxay noqon doontaa uun saddex xisbi qarina jira iyo xukuumadda. Marka waxay ku heshiin doonaan waxay noqon doontaa heshiis siyaasiya oo mataqaanaa ku dambeyn doona sida aad loo saadalinayo in loo sameeyo muddo kordhin madaxtooyada, in saddex iyagana muddo kordhin loo sameeyo xisbiyada. Laakiin waxay su-aasha waxay noqonaysaa un muddo la kordhin doonaa intay noqonaysaa, muddo intay noqonaysaa. Laakiin haddii loo eego muddo farsamo oo la eego mataqaanaa la eego xal farsamo oo farsamo ahaan doorashada madaxtooyada goormay qabsoomaysaa, waxaa laga yaabaa inay noqoto muddo yaroo kooban oo ama 6 bilood ama sanad ka yara. Saddex xisbiya iyaguna liiska ka dhacayo December 26-keedana waxaa laga yaabaa iyagana in farsamo ahaan dee loo kordhiyo. Hase yeeshee waxay u badnaanaysaa in la eego maadaama oo mataqaanaa imika shuruucdii mataqaanaa lagu qaban lahaa doorasho toosi aanay diyaar ahayn, isla markaana xisbiyada mucaaradka marka loo eego UCID oo kale isagu uu ku doodayba in mataqaanaa sharciguba aanu ogolayn in doorasho toosa la qabto. Waxaa suurtagala in laysla qaato in mataqaanaa doorashada ururada loo riixo oo lagu beego doorashada golaha deegaanka ee mataqaanaa 4 sano kadiba. Marka laakiin marka halkaan waxaa kasoo baxaysa dhibaato ah ururadan siyaasadda maxaa laga yeelaya? Ilaan waxaa jira dad badan oo siyaasiyiina oo mataqaana muwaadiniina oo iyaguna xaq u leh mataqaana inay ka qayb galaan saaxadda siyaasadda. Waxay dhaliilayaan qaabkan ay xisbiyadu u shaqeeyaan, waxay saluugsan yihiin xisbiyadan jira hadda, waxay saluugsan yihiin mataqaana ay doonayaan inay noqdaan xisbiyo mataqaana bedela saddex xisbi qarnee jira. Marka iyaga laftooda waxay leeyihiin rabitaan iyo mataqaana waajibaadyo iyo mataqaana waxay leeyihiin dee xuquuqay leeyihiin. Iyagana halkaa waxaa kasoo bixi doona caqabad. Marka wax weyn waxa la qaadan doonaa uun mataqaanaa dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaaliya ka jira, hadba kii fudud baa ayaa suurtagal in la qaato, oo waxaa imika fududan mataqaanaa in dee xisbiyadan jira iyo xukuumaddu heshiiyaan, heshiisan gaadhaan, halkan mataqaanaa iyo dhibaatooyin khilaafkan mataqaanaa dee Soomaaliya hadheeye ee mataqaanaa caqabadda noqdeen laga gudbo ayaa suurtagala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariye Maxamed Cumar Ciro, waxaana uu ka mid yahay tabaftirayaasha telefishanka Saab.